Inta la xaqiijiyey, saddex carruur oo walaala ayaa ku dhintay, halka mid kalena ay xaaladiisu culus tahay, kadib markii uu dabqabsaday guri jiingada oo ay ku jireen carruurtaasi. Gurigaasi oo ku yaala xaafadda Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama. Ciidamada dabdemiska ee magaalada Boorama oo soo gaadhay goobtaasi ayaa bakhtiyey dabkii qabsaday goobtaasi, waxayna gargaar u fidiyeen carruurtii dabkaasi ku waxyeeloobay. Waxaana markii hore geeriyooday laba carruur ah, kadib markii cisbitalka weyn ee magaalada Boorama lasoo gaadhsiiyey carruurtani ayaa midkii saddexaadna halkaasi uu ku geeriyooday, sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal iyo ehelada carruurtaasi iyo sidoo kale dhakhaatiirta ka howlgala cisbitalka weyn ee magaalada Boorama oo wakhti xaadirkani la tacaalaya xaaladda midkii ka soo badbaaday dabkaasi. Goobjoogayaashii halkaasi aan kula kulmay ayaa iiga warramay sidii ay wax u dhaceen.
Mukhtaar, waxaad ka mid ahayd dadkii ugu horreeyey ee gaadhay goobtii maanta uu dabku qabsaday. Bal waxaad nooga warantaa siday wax u dhaceen iyo xag sidii wax u jireen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sida ay maanta wax u dhaceen waxay ahayd saacaddu casarkii, salaadii casar markii la eedaamayey. Gurigu jaarkaygu ahaa. Waxaa weeye markii qayladii aan maqallo oon ku gurmanay, dadkii u horreeyey ku gurmadaan ahaa. Waxaa weeye gurigu jiingad buu ahaa, hoostana bilfoon iyo waxbuu ku lahaa. Qiiqii iyo ololkii baa isqabsaday. Dadkii jaarkii ee ku soo gurmaday waxa weye meel alla meel laga galo, albaabkii laga furo oo la waayey, dabayshuna xaggaasii ka socotay. Waxa weeyaan dabadeeto xagga dambe laga dalooliyey guriga, jihaada dambe ee waqooyiga ayaa laga dalooliyey. Halkaas carruurta laga soo guray. Dadkii ka soo guray baan ahay. Waxa weeye afar carruur ay ahayn waxa meesha ku jiray. Afartii waxa weeye labadii hablood, anigu wiil iyo gabadh baan dhabteeda ku soo qaadan, gaariga booliska la soo raacay, waan halkan keenay. Gabadhii dhabteeda ku nafbaxday, gabadhii kalena halkanay ku nafbaxday. Labadii wiil baa u nool oo weliba midi aada u liito. Dadka islaamka waxaan leeyahay, wixii wax u qabanaya dadka masaakiinta ee guriga ku gubtay ha soo gargaaraan, ha soo taakuleeyaan, waxa u soo qabtaan. Carruurtana Allah u naxariisto, waa shafeeca waalidana, jannadii Allah gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmat. Iyo wax ka yar bay ahayn, 1 sano, 2 sano, 3, 4, da'doodu 5 sanaa ka weyni.
Ciidanka dabdabisku goormayn soo gaadheen?
Waxayna soo gaadheen ilaa ninkanaaba la hadlay oon telefoonka la hadal ku idhay, aduu nus saac kadib ayna soo gaadheen, nus saac kadib ayayna soo gaadheen. Dabka wax sababay ma garan karo anigu, ma jaarkaan laahay, wax sababay ma garan karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdimajiid. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii meesha ugu horreeyey tegey baan ka mid ahaa. Jiingada dab ayaa qabsaday, dabadeed dabkii meelaan ka gallan weynay, xagga damban markii dambe ka soo galay. Anigu gabadh iyaan gacanteeda ku soo qaaday, gabadhiina gabdhaha imika nafbaxay ka mid tahay. Marka dabka waxa la wax kiciyey wallaahi baanaan garanayn. Dee Ilaahay samri baana ka siiyo ummadda islaamkuna. Waxaan leenahay war dadkaa loo gargaaro.
Si kastaba haatee, ciidamada debdemiska ee gobolka Awdal oon booqanay xafiiskooda ku yaala magaalada Boorama si aan dhacdadani uga waraysanno ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday ka hadalka dhacdadaasi. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.